Halganku waa moogtahay, waa is abtirsadaa. Waa dadkii waxaan umalaynaya dhashii waxa weeye Cabdulaahi Ciise iyo mujaahidiin badan baa meeshaan ka soo joogta. Marka runtii waa inaad halkaas ku abtirsataan, waa muujiseen inaad tihiin dhashii waxa weeye gobonnimo doonka iyo halgamayaashana waa muujiseen. Gabdhaha qiimaha badan oo meeshaan fadhiya oo reer Wasileed iyo dhammaan mastay sharafta kale, saraakiisha ciidamada, Korneyl Carab iyo Maxamed Sheekh Tali ku-xigeenka iyo dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii galabta sharaf bay noo tahay meeshaan aad nagu maamuusteen oo qiimaha badan. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntay aad meeshaan noogu samaysteen iyo maamuuskan. Runtii waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay, waxay noo tahay jacayl iyo waxayna tusaysaa muxubo aad u haysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaashooda. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntii aad u samayseen dhammaan iyo garab istaagga u muujiseen ciidanka xoogga oo deegaamadan ku sugan oo inta ka howlgalahaya, ayagoo gudanahaya waajibaadkoodii loo dhaariyey ciidanka ahaa. Haddana in shacabkoodii iyo bulshadoodii ay saa u garab taagan tahay waxay u tahay dhammaantood dhiirigelin, waxay u tahay inay shaqada ay hayaan ay horey ugu sii socdaan. Annaga dhanna saasay noo tahay, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa degmada Wasiil iyo dadkeedu siday isaga difaaceen, ugu dhabar adeegeen, u hor istaageen fikirkii lagu dhibaataynahayay dadka Soomaaliyeed oo nimanka camaasiirta ah oo ay ku faafinahayeen deegaankan gobolka Mudug, inaad ka hor tagteen oo hor istaagteen oo diideen inay fakarkaas gaarsiiyaan gobolka. Ayadana waa idinkaga mahad celinaynaa. Oo aan ognahay oo aan la socdo inay dadka deegaankanu si geesinimo leh oo dadnimo leh ay ula dagaalameen nimankaas, ayaguna ay soo qaadeen weerar weyn oo ay muddo qorshaynahayeen ay degmada ku soo qaadeen, dadkeeduna uu diiday inuu madaxa hoos u raaraciyo, inuu nolol dulliya ku noolaado, inuu addoonsi 2023-ka cusub uu galo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dee degmadaanu halganku waa moogtahay, waa is abtirsadaa. Waa dadkii waxaan umalaynaya dhashii waxa weeye Cabdulaahi Ciise iyo mujaahidiin badan baa meeshaan ka soo joogta. Marka runtii waa inaad halkaas ku abtirsataan, waa muujiseen inaad tihiin dhashii waxa weeye gobonnimo doonka iyo halgamayaashana waa muujiseen. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Cidda dee waxaa layidhi gabdhaha mar hadday kacaan waa wada kacaysaa. Gabdhahana si gaaraan ugu mahad celinayaa iyaguna inay halganka dhexda u xirteen. Waxaan rajaynayaa nimankaas insha Allah haddii Ilaahay idmo inay culayskooda degmada iyo deegaamada gobolka Mudug ay dhaafi doonaan mar dhow, oo dhibaatadooda dadku ay ka raysan doonaan, kadibna degmada iyo dadkeedu ay horumarinta degmada iyo deegaankooda u jeensan doonaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Qorshuhuna sidaasuu yahay. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaad inta nimankaas gobolkan laga sifaynahayo iyo ilaa iyo inta ay Galmudug kaga sugan yihiin inaad ciidanka iyo dagaalka qayb ka sii ahaataan, garab istaagtaan. Wax badan baa tari kartaan, horeyna waa u tarteen. Dhammaan halgamadii oo dhanna gobolka Mudug dadkan ilaa Hubiya ku suntanaayeen. Marka aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa.